Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay tageen deegaanka Cadale oo hoostaga magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo gubay guryo ku yaala deegaankaas. Guryaha la gubay ayaa waxaa lahaa dad shacab ah, kuwaas oo uga cararay abaarta daran ee ka jirta deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Sawirro laga soo qaaday guryaha la gubay ayaa muujinayay in qaarkood ay basbeeleen, halka qaar kalena uu dabka si weyn u saameeyay. Deegaanka Cadale ayaa waxaa tegay qaar ka mid ah maleeshiyaadka macawiisleyda deegaanka Bajeela, kuwaas oo ka fuliyay howlgal baaritaano ah laguna sugayo amniga. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug ku dagaalamay maleeshiyaadka macawiisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markii dambe iskaga baxay deegaanka. Dhanka kale, dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi Xudur ka dhacay dagaal la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu si weyn u saameeyay degmada iyo deegaanada u dhow, isla markaana ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana dagaalkii ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.